Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkayga galabnimaad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkayga galabnimaad waa la awood oo ogolaado waxaa idinla socodsiinaysaa ama idinku diyaara anigu ayaan Maxamuud Ayaan Wasiira. Qodobada warkayga ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland maanta daafuray gaadiid cusub oo dalka la keeni doono. Xaaladda caafimaad ee duqa magaalada Muqdisho oo sii xumaaneysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka rool. Imikii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland oo maanta daafuray gaadiid cusub oo dalka la keeni doono. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariye Mustafa Cabdi.
Munaasabadda daahfurka mashruuca shirkadda Dahabshiil Group dalka ku keenaysa gaadiidka casriga ay farsamaysa shirkadda Hyundai oo ay ka qayb galeen madaxda xukuumadda ugu sareysa, hogaanka asxaabta qaranka, ganacsato, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa laga jeediyey hadallo salka ku haya faa'iidada qaranka iyo bulshadaba ugu jirta inay ganacsatada waaweyne dalka keenaan mashaariic waaweyn oo bulshada waxtaro leh, islamarkaana aqoonta iyo fikirka shacabka ay kor u qaadaan. Xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada U Cudiya Wadani iyo haldoor kale oo reer Somaliland ah oo madasha ka hadlay ayaa shirkadda Dahabshiil Group ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadatay sidii ay bulshada u heli lahayd gaadiid casri ah oo muddo dheer sii shaqayn kara una adkaysan kara duruufaha dhinaca wadooyinka ee dalka ka jira. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna dhinaciisa shirkadda Dahabshiil Group ku hambeliyey horumarka ay samaysay gaadiidka cusub ee dalka keeneen oo wax badan ka tari doona dhibaatadii bulshada ka haysatay gaadiid duugoobay ee dalka la keeno, isagoo dhammaanba ganacsatada dalka ku booriyey inay u xarka xidhaan sidii ay dalka u keeni lahaayeen mashaariic waaweyn oo dadka faa'iido u leh, maadaama oo ammaanka Somaliland ka jira ay soo jiiteen dhammaal maalgashadayaasha ka jira dunida. Mustafa Cabdi Xasan, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Xaaladda caafimaad ee duqa magaalada Muqdisho oo sii xumaaneysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariye Jaabur Bakay Buulo.
Gadoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineer Yariisow ayaa waxaa maanta laga wadaa in dhaawiciisa loo qaadi doono dibadda. Gadoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Arbacadii shalay si xun uga dhaawacmay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gadoomiyaha ayaa tan iyo shalay galab xaaladiisii caafimaad lagula tacaalayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyadoona lagu sameeyey laba jeer oo qaliin ah. Ma cadda dalka rasmiga ah ee dhaawiciisa loo qaadayo, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo qaadi doono dal Carbeed oo loo malaynayo inuu yahay dalka Qatar. Sidoo kale, gadoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame Saynab Xabsey oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa iyaduna la sheegaya in lala qaadi doono duqa magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa waxaa ku dhintay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, halka xubno kalena ay ka dhaawacmeen. Jaabir Bakay Buulo, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaalad Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haysa wariye Ayaan Siciid Cabdi.
Madaxweynihii hore oo Soomaaliya ka taxsideeyay geerida ku timaaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ay ku jireen guddoomiyeyaal degmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu sheegay in loo baahan yahay in sidan wax laga bedelo loona istaago badbaado qaran. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in sidan ay wax ka bedelaan loona istaago badbaado qaran, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqaya siyaasiyiinta isku haya siyaasadda dalka in ay hal meel uga soo wada jeestaan ururka Al-Shabaab, maadaama uu sida uu sheegay aanay Shabaab u kala sokeynin. Dadka siyaasadda isku dhiibtay waxaan leeyahay Al-Shabaab uma kala sokeeyaan oo mid hoobiye ku tuurayo mid uu qarax la beegsado ayaan u dhaxaynaa ee Soomaaliya badbaadaha loo istaago, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ku sheegay.
Ayaa ku sheegay qoraal uu ka soo saaray oo ku aadan weerarkii ay mas'uuliyiintiisu sheegatay Al-Shabaab oo looguna qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ayaan Daacad, Xoriyo 24 TV, Muqdisho.
Anba daawadayaal, intaasi waxaa nugu soo gabagaboobay war waxaan idinka inageyga Soomaalida dugtiyo caalamka intiisa kale. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.